الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan halkan maanta u fadhiistay inaan ereyo yaryar ka idhaahdo guud ahaan dalka iyo gaar ahaan hadallo ka soo yeedhay ninka odayga ah ee saddexdaa gobol ka ah madaxda Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ee Puntland. Horta marka ugu horeysa, qodobka ugu horeysaan isdul taagaya waxaa weeye diinta Islaamka. Diinta Islaamka ka Garowe jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaalkacyo jooga, diinta Islaamka ay wada haystaan. Diinta Islaamka cid ku kala duwan ma ogi, isagaana og meesha aan diinta gaarka lagu kala haysto. Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska beddaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Somalilandna wax isirnacayba oo dhex yaallaa ma jiro, laakiin waxay kala leeyihiin dano iyo xuduudo iyo ummad qarankeeda cid kastaa u madax bannaan yahay. Ma aha oo keliya Soomaaliya iyo Somaliland inta dadka af Soomaaliga ku hadla ee walaalaha ahi ee aan isirnacaybka isu hayn ay degaan Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya maaha. Waxay degaan Itoobiya oo dowlad deegaan bay leeyihiin, waxay degaan Kenya oo ay ka shaqaystaan oo ku nool yihiin iyagoo Soomaali ah. Waxaa dowlad madax bannaana Jabuuti oo ay ku nool yihiin. Wax isirnacayb ah iyo wax diina oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa dad ku wada nool Geeska Afrika, laakiin caalamkan waxaa xuduudo u sameeyey. Haddaan taariikhda halkaa dib ugu noqdo, maalintii dhoweyd waxaan maqlayay inuu yidhi wakhti yar, wakhti yar wax la yidhaahdaa ma jirin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka xumahay in aanu historyga Somaliland Protectorate iyo Somalilantii madaxa bannaanayd uusan midna wax kala socon taariikhdeeda. Haddaan dib u milicsado, reer Yurub waxay isugu tageen magaalada Berlin la yidhaahdo 1884, Partition of Africa la yidhahda. Buugku meel kasta wuu yaalla. Partition of Africa la yidhahda 1884 Berlin baa la isugu tegey. Waxaa lagu qaybsaday waxa la yidhahdo longitude and latitude, oo ah dhigaha iyo loolka. Xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya maalintaasaa la sameeyey. 84-tii ilaa 60-kii waa 74 sannadood ayay Somaliland hoos joogtay gumaysigii Ingiriiska oo la odhan jiray Somaliland Protectorate.
Iyagana waxaa la odhan jiray Somaliland, Somali Italian. Hawd and Reserve Areana waxaa la odhan jiray intii Etoobiya gacanteeda ku jirta. Xeebta jamhuuriya, xeebta Soomaali ee Jabuuti ayaa iyadana la odhan jiray. Taana waxaa la odhan jiray Kenya NFD. Gobollada waqooyi ee Soomaalida ee Kenya. Horta taariikhdu waa sidaa. Haddaan dib u milicsado taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waa 74-taa sannadood ba ahay maamul gaara oo ka baxsan Soomaalida inteeda kale ah. Maamulkaasi wuxuu lahaa xuduudo go'an oo aan cidi dafiri karin oo meel kasta oo caalamka yaalla oo documentary. Isirka uu ku dhololayo madaxweynaha Puntland ma aha mid jira oo xaqiiqa oo runta ka turjumaya, waa mid danaysi wakhti yaroo taagan. Wakhti yaroo danaysiya taagan. Haddaan backgroundka dib ugu noqdo, daaroodnimada lagu dhololayo iyo hartinimada lagu dhololayaa, ninkii Afrika ugu xoogga weynaa ee Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad, cidda gegida dhigtay ee gabawartay ee u soo raacday Etoobiya, Soomaali ciddii ugu horreysay waa la yaqaanay oo diiday xukunkiisa oo tiri nama xukumayo haddaanu nahay reerka. Reerka gabawareyna waa la ogyahay. Soomaalida kaleo dhan isagoo dhaawaca iyo xukuumaddii oo la halakeeyey oo gegi taalla ayaa inta kale israacisay jamhadaha inta kale, laakiin cidda gabawartay ee Etoobiya usoo raacday, ee Libiya usoo raacday, ee 40-ka boqolaalka taangi la siin jiray ee gabawartay, ninkii ugu awoodda badnaa oo magaca maanta ay sheeganayeen ka soo jeeda iyagu ahaa. Hadda markaaba waa jirtay daaroodnimadu, magacuna waa jiray, lama dhalan hadda. Nin kasta oo Soomaali xilka qabta oo qoyskaasa oo uu ugu dambeeyeen ra-iisul wasaareyaashii, cidda gabawaraysay ee kursiga ka qaadaysay ee shirqoolka ula taagnayd waa la garanayaa cidda ay tahay, waa Cabdiweli. Markaana daaroodnimadu ma dhalane, waa jirtay. Taariikhda reerka anigu aan ka soo jeeday Dhulbahante la yidhahdo, sharaf darray nagu tahay iyo ixtiraam darro in 700 oo sannadood baanu derisyada la noolayn. Cid Dhulbahantee taariikhda wax u soo tartay ama u soo hiilisay ma jirto. Taariikhdii markii la joogayna waa la yaqaanay. Hartinimadanina waa waxa goortay bilaamatay la ogyahay. Ma rabo inaan ku dhexdhaco runtii, laakiin Boosaaso iyo laamiga laba jeer baa deegaankaasi baahi u timi. Marmar mar wuxuu ahaa Dhulbahante mar maalintuu qaxay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jabay. Dhulbahante laba meelood buu u kala qaxay, qaarna bari buu galay, qaarna waxay soo galeen waqooyi. Taariikhdu labadii guruub waxa ay kala noqdeen waa wax qoran. Ma doonayo inaan abuuro hadallo xanaf leh runtii, sababtoo ah sida ragga qaarkii u hadlayo haddaan u hadlo hadalka ugu guda dhaco, waxaan abuurayaa xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb waara baan abuurayaa, sababtoo waxaan ogahay historyga bari iyo waqooyi markii Dhulbahanta qaxay wixii ay ku kala dambeeyeen. Taasi waa taa. Madaxweynaha uu ka hadlayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha annagaa dooran oo inqilaab dalka kuma uu qabsan. Dadka Somaliland oo dhan baa waxay ku doorteen vote. 350,000 oo qof Yaa codka ugu riday ee sidiisa 32 xubnood kuma uu soo bixin. Waxaana run ah oo xaqiiqa oo aan been laga sheegin oo coordinationkeedii la hayaa ilaa kacaya oo Garowe u jirta 32 kilomitr in madaxweynaha maanta fadhiya looga footeeyey ee nin inqilaab ku qabsaday inuusan ahayn. Xaashaa lilaah. Dowladda Somaliland dariska iyo inay dowladda Soomaaliya la noolaato, deris wanaag kula noolaato oo nabad kula noolaato, way ka go'an tahay xukuumadda, taladeeduna iyo go'aanka xukuumadduna waa kaa. Waa kaa. Ciidanku Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee Tukaraq maanta jooga, kashadiisa jooga, ciidan dagaal ku yimid ma aha. Waxa been in la sheegana maaha. Waa ciidan si nabada ku yimid oo sida uu ku yimid aan weli meel dhiig ku daadan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waana wax taariikhdu qorayso ee ma aha wax qofku iska mala awaanayo. Waana wax taariikhdu qorayso. Cid kasta iyo qof kasta oo aan isleeyahay maanta xogogaal buu ka yahay ciidanku sida nabadda iyo soo dhoweynta ee uu ku tegey deegaanadiisa. Hadalka Cabdiweligaas waxaa aad iyo aad ugu noqnoqonaysay xuduud noqon maayaan Laascaanood iyo Garowe dhexdiisa. Weli meel aan Laascaanood ahayn oo deegaanka Somaliland ee kale iyo deegaamada kale codkiisa iyo afkiisa kama aynan maqal. Waxaan idiin sheegayaa inaan hore uga hadlay oo aan ku idhi Puntland danuma haysee Garowe dhul ay ku difaacdo xuduudka, inay Garowe caasimaddaa dhul ay ku difaacdo ayuunbay u haystaan dadka intaa laamigu maro ee hostageka. Wuxuuna dalka u yaqaanaa Lascaanood, laakiin wuxuusan ogeyn in dadka deegaanka uu ka hadlayaa ay from Qaw, Ceeraayo, Laasqoray, Ceerigaabo, Buuhoodle ilaa iyo Burco inay degaan ayuusan ka warhay. Ee wuxuu u yaqaanaa inay Laascaanood keliya degaan. Waana inta uu uga jeedo in uu ku ilaashado waddada laamiga ah oo ay u noqoto security zone, wax gaaladu ku tilmaamto, ama buffer zone, oo dadka Somaliland ee deegaankaa degan 50-ka kilomitira loo haysto hostage. Horaan u idhi, hadalkiisa ayaa caddaynaya. Madaxweynaha isa soo taagay goobta. Taana waxaan leeyahay oo ummadda reer Soomaaliya iyo Puntland ba u caddaynaya, ciidanku weerar cidna kuma aha, Gorowana kuma aha, Soomaaliyana kuma aha. Ragga ciidanka daba jooga ee dhulka geeyey iyo deegaanada geeyeyna waa raggii deegaanka lahaa oo ogol oo inay Somaliland noqdaan aqbalay oo iyagu Somaliland dhisay. Ma ihi dadka loogu yidhaahdo Somaliland buu tegey oo waxbaa loogu yeedhay, ma ihi. Dadkii Somaliland dhisay baan ahay, anaa dhisay, iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso. Ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah. Askarigii ugu horreeyo ciidanka qarankaa baan wax ka qoray, kii biliiskahaa baan wax ka qoray. Adeel markaa hadallada ani Somaliland baa loogu yeedhay iyo mushahar baa loogu yeedhay maaha. We are the founders. Waxaanu ka mid nahay dadka Somaliland shape gareeyey ee taariikhda ay maanta joogta ka sameeyey, ee maaha qof loogu yeedhay ma nihin. Waana xishoo daro, aaminaad baanuna u nimid iyo history repeats itself, taariikhdu iskeeday isugu noqnoqotaa. 76-daa sannadood ee uu soo sheegay, ee aan soo sheegay, historyga ay xambaarsan tahay haddaan damco inaan maanta ka hadlo, 2 maalmood bay qaadanaysaa iyo 3 maalmood. Isaguna maalmo kooban buu yidhi.
Taana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi rag baa mushahar u doonta. Bal hadda waxaan idiin eegayaa inta aan ka xusuusto ragga Dhulbahante iyo Warsangeli ee yimid Somaliland ee wax ka dhisay, inay yihiin kuwo mushahar doonta iyo inay yihiin magacyadii dadka af Soomaaliga ku hadla raggii uguna aqoonta badnaa uguna caansanaa. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaa ka mid ah Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Cali, waxa aan leeyahay waa run. Waxaa ka mid ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraad, waxaa ka mid ahaa Axmed Aadan Gaybi, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Buraale Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Cali Shire, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo, waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali Caateey, waxaa ka mid ahaa Fu'aad Aadan Cadde, waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Giir, waxaa ka mid ahaa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Guutaale, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Budhcad, waxaa ka mid ahaa Cabdulla Ducaale Casayr, waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir Sheekh Xasan. Intaasi waa inta aan hadda magacu ii qabtay ee Dhulbahante. Hadday yihiin rag mushahar u doonta meella, dadka ayaa sheegi doona. Hadday yihiin kuwii dadka af Soomaaliga ku hadla uguna aqoonta badnaa uguna caansanaana, dadkaa sheegi doona iyo taariikhda. Warsangeli haddaanu baydho, Suldaan Ismaaciil Garaad Maxamuud Cali Shire oo ahaa wakiilka suldaanka, Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guurtida, Maxamuud Faarax Oday oo ahaa wasiir, Brofesor Maxamuud Cabdi Cali Bayr wasiir, Brofesor Maxamed Siciid Gees oo maanta jooga, Axmed Xaaji Cali Cadami oo jooga, waa dadka Cali Faarax Dhahar Cali Gargaar oo la garanaya taariikhdiisa iyo qoyskiisa, Cismaan Cashuur Cabdalle oo la garanayo, Cawil Garaad Maxamuud Cali Shire, Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire iyo Jibriil Cali Salaad Aadan Cawl oo la wada garanayo. Waa inta aan ka xusuusto. Dadka dhegaysta ayaa markhaati ka furi doona inay yihiin kuwa mushahar u doontay meel iyo inay yihiin dadkii acyaantii maskaxdooda wax ka soo dihanayeen ee ummaddan Somaliland dhisay ee iyagoo aan waxba jirin yimid, magacyada iyo karaamada iyo sharafta ay ku lahaayeen markii Ingiriis waddanka joogay intooda badan iyo markii Soomaaliya lahaa iyo markii Somaliland la noqday aynu qiyaasi karno. Ha intuu meel isla soo taagay uu yidhi mushahar bay doonteen. Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin dadkii taariikhda Somaliland shay wax ka sameeyey ee weliba ugu mudnaa ayay ahay. Waxaana dhammaan dadka Puntland u sheegaya dowladda Somaliland ee aan anigu ka mid ahay, xukuumaddeeda ka mid ahay, cid ay ku socotaa ma jirto. Qodobka ugu muhiimsan ee aan halkan rabo inaan ka gudbiyaa ama qodobada ugu muhiimsan ka midi waxa weeye, waxaan ognahay in si dadka loo kiciyo in ciidamada yaryar ee farakutiriska ee Dhulbahante ee tolla-ayda maalmihii ugu dambeeyey lagu keenay in ciidamada Somaliland xaggooda hore la soo dhigay si loo laayo ama ay xabaddu ugu horeyso kuwa Dhulbahante, taasoo macnaheedu yahay in meydka Dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin. Islaanta indhaha leh way garanaysaa ujeeddada ka dambaysa. Inaan dan loo hayn ee laga dhiigaynayo Waa iyo sababta kuwa Dhulbahanta dabka loo soo saaraya ee lacagta iyo tolla-ayda lagu keenay ee tirada yara fronta hore loo soo geynayana waa la garan karaa. Qof kasta oo reer gobolkaa ka soo jeeda iyo deegaanada aan ka hadlayaa wuxuu ka qaadan karaa qiimayn halka Somaliland ay dhigayso, halka, I mean, Puntland ujeeddadeeda uu ka qiimayn karaa, oo ah in iyaga la laayo. Xaggan intaas ciidan qaran oo Somalilandna jira oo deegaamada ka soo jeeda, weli cid dagaal loogu yeedhay ma jirto. Ciidan waliba meeshiisii iska degay, si nabad u degay. Weli ciidan la yidhi xitaa frontka kaale ma jiro, iyadoo mushahar iyo raashin la bixinayay oo ciidan qaran ay ahaayeen 10kii sanadooda ugu dambeeyey. Xitaa dhaqaalaha ayaad ka garanaysaa iyo in sida loogu kala mudan yahay dalka. Waxaan halkan kale oo kaleoo soo jeedinaya ummadda dadka Somaliland, taladoodu waa tala nabadeed, waa talo wada noolaansho, waa talo aan ku ahayn curfi iyo cuqdad iyo isirnacayb midna ku ahayn. Anagoo wiilal yaryar oo 30 jir aanu nimid, ma aanan arag cunfi iyo isirnacayb midna ma aanan arag. Xilalka aan soo qabto Somaliland u soo qabtay, cid soo qabatay oo madaxweyne ahi ma jirto. Somaliland kuma noola. Fiil aanan ka soo qaban xili ma jirto. Hadday cunfi jiriyo haddii dhibi jirto annaga arki lahay. Maanta cid naga fiican iyo cid naga aanu leenahay waa naga ma jirto. Talada dalka qaybtayada baanu leenahay, deegaanka dalkana qaybtayadaanu leenahay. Cid aanu u daba fadhinaa masiirkayaga ma jirto. Haddii aad xiqdi iyo xaasidnimo iyo caloolxumo qofku isku beero, isagay jirtaa, is up to him. Laakiin maanta anigu Taleexa baan ku dhashay, waxaan ugu xigaa Garowe, halkanaan joogaa. Haddii xumaani jirto ninka koowaad oo arki karaa baan. 27 sannadood baan joogay, cid iiga waayo aragsan oo aan warkeeda u daba fadhiisan karaa ma jirto, xaashaa lilah. Iyo qof maanta war iiga sheegi karaa ama warbixin halkana haddii aniga aan xumaan iyo ku arko iyo dhib. Laakiin marka danaha yaryar la leeyahay in dadka isirnacayb iyo taariikhda dadka iyo ummaddu siday u wada noolaanayso in la xumeeyo maaha. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa nimanka deegaanka aanu ka wada dhalannay ee ka soo jeeda. Anigu caayi maayo, iyagu way caytamaan. Waxaan u arkaa niman aanu isku deegaan nahay oo ehel nahay oo dalkiiyo dadkuba naga dhexeeya, laakiin waxaanu nahay kala feker. Sida ay u caytamaan anigu u caayi maayo. Waxaa habboon inaynu inagu, anigu halkan go'aanka aan ka jeedinaya waxa weeye, dan uma aha reerkeenna in ay noqdaan dhulkoodu battleground oo dhiiggiisa la daadiyo. Waxaynu xaq u leenahay in aynu isu nimaadno oo wada hadallo oo differencekeenna ka wada hadallo. Wada hadalka iyo waddo kasta waa nimanka Dhulbahante ee deegaanka Puntland jooga. Annagu haddaanu nahay dowladda Somaliland, diyaar baanu u nahay inaanu la hadallo annagoo Dhulbahantaa, inaanu la hadallo kuwa naga soo horjeeda oo aynu isugu nimaadno goob oo aynu doodno oo aynu ka wada hadallo oo waxa differencekeenna ka wada hadallo oo waxa faa'iido deegaanadeenna iyo meesha u ah ka wada hadallo oo isqancinno.
Ee aynu ka dayno xabadda aynu u soo wadno deegaankeenna oo battle groundka laga dhigayo. Iyagana iyagu ma odhan karaan sidaa, laakiin anigu waan odhan karaa, anigu waan odhan karaa. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, cidda deegaanka lagu dagaalamaya ka mas-uulkahi waa dadka deegaanka aynu labadeennuba ka soo jeedno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa in aynu ka wada hadalno deegaankeenna iyo kala duwanaanshaheenna fikir. Xabaddu uma aha dan deegaanka. Qodobkaan ku gabagabaynaya waxaa weeye, ciidanka Somaliland ee meesha jooga ee aan xukuumaddiisa ka tirsanahay, Jamhuuriyadda Somaliland, khatar cid uu ku hayaa ma jirto. Laakiin sababta aan sidaa u leeyahay oo nabadda u doonaynaa, gebiga iyaguba Somaliland waxa ay ku caanamaashay waa wada hadal, isqancin, nabadayn, walaal ila eeg iyo walaal halkaasay ku jirtaa ee cunfi iyo qori mah iyo isleran cayb midna ma. Sababta aan kuwa Dhulbahante ee deegaankaa jooga ugu soo bandhigayaa in la wada hadlaana waa sida ay Somaliland ku caanamaashay. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxaya waxa weeye, taariikhda ciidanka qaranku waa ciidan taariikh dheer soole oo 27kii sannadood lana tababarayey, sida uu deegaamada ula macaamilana yaqaana. Ciidan awood ku filan oo uu cadow soo weeraraa iyo mid ka hor yimaadaba iskaga difaaca wey, xashaale. Ma aha ciidan loo baqayo iyo ciidan tuulo heblaa laga keenay labo iyo ree qof baa la soo wadaa iyo ciidan loogu lagu hadalladaa marba meel lagaga tuuro ma aha. Laakiin maaha ciidankani ciidan beelaysanoo marba wiil uu meeshuu doonana imaanayo meeshuu doonana u dhaqaaqayo. Waa ciidan command iyo kala dambayn iyo discipline leh oo go'aankiisu meel la ka baxo meel la ku dhammaado, awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay tallaabo ka qaadaan. Mana aha ciidan cid ku weerara iyo ciidan dad dhibaya iyo ciidan dad qaxinaya, ee waa ciidan goobtooda ku joogaya si nabadgelya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waana idin salaamayaa raggiina saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir, su-aasha ugu horeysa anaa ku weydiinaya deegaanka Laascaanood dadka ku dhaqani waxay aaminsan yihiin.